Hal sano loogu daro maamulka hadda jooga oo aan waxay qabteen la arag oo fadhiida in loogu daro hal sano waa ka xunnahay, Galmudugdana uguma jirto.
Halka sana oo ku darsaday madaxweynaha Galmudug Cabdi Gaariye Qoorqoor waa ka xumahay, dadka taageersan ka mid miihi.
Runtii hal sano markii la yidhaahdo maanta Galmudug ha loo kordhiyo, wax faa'iide ah oo ay maanta u leedahay markii laga soo tago inuu Axmed Qoorqoor asagoo uu dan gooniya ku wato kula xifaaltamayo in ujeed gooniya uu ka leeyahay maahane, wax kaloo faa'iide ah oo maamulka Galmudug ugu sugan ama hay-adaha dowladda ma jiraan.
Ay suurto geli karto, waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta meel mariyey in muddada xilhaynta madaxweynaha iyo golayaasha kale ee Galmudug lagu daray hal sano oo muddo kororsi ah. 56 xildhibaan ayaa u codeeyey in muddada xilhaynta golayaasha iyo madaxtooyada maamulka Galmudug ay noqonayso 5 sano oo laga bilaabayo maalintii la doortay madaxweyne Qoorqoor. Haddaba waxaan wax ka weydiinay aana hordhignay siday u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Deegaanka waxaana soo gaaray hadal aan fiicnayn oo ah in baarlamaanka Galmudug ay hal sano ay maamulkii ugu dareen. Arrintaas aadaan uga xunnahay, arrintaas waa ka xunnahay. Galmudugdan uguma jirto arrintaas, Galmudugdan uguma jirto in hal sano loogu daro maamulka hadda jooga oo aan waxay qabteen la arag oo fadhiida in loogu daro hal sano waa ka xunnahay, Galmudugdana uguma jirto. Baarlamaankana waxaan baleenahay karoona halaayo kulligood hadday waxaa sameeyey.
Ahaan shacabka ku nool ee gobolkan, runtii hal sano markii la yidhaahdo maanta Galmudug ha loo kordhiyo, wax faa'iide ah oo ay maanta u leedahay markii laga soo tago inuu Axmed Qoorqoor asagoo uu dan gooniya ku wato kula xifaaltamayo in ujeed gooniya uu ka leeyahay maahane, wax kaloo faa'iide ah oo maamulka Galmudug ugu sugan ama hay-adaha dowladda ma jiraan.
Haddaan nahay ururada bulshada dowladda Galmudug, marka waxay u eg tahay haddii labadaas halkaas sano lagu geli karo doorasho qof iyo cod ay suurto geli karto, waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa.
Su-aashaas oo halka sana oo ku darsaday madaxweynaha Galmudug Cabdi Gaariye Qoorqoor waa ka xumahay, dadka taageersan ka mid miihi. Waxaan ku taageersanay waxaa ka mid a waxuu Galmudug intuu joogay ou qabtay oo macnaha dadka uu u qabtay ma garanayo aniga. Maadaama marka madaxweyneedkiisa uu dhammaystay in hal sanoo kale lagu daro xildhibaanyada ugu daray oo Galmudug lagu bedelo kursiga, aad ma taageersanay, waa ka xumahay, aadaan uga xumahay fikirkaas.
Tilaabadan ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee muddo kororsiga ah ayaa ah mid la hadal hayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana saansaanteeda aada looga dareemayey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.